Bal laakiin haddii aad qaarna aad tagtid Ya, bal adduunyada de waaba qabyaali oo waxa weeyaan waa nin maxay tahay dhaqaale urus ku jira, oo waa nin maxay ahayd xukun jacayl ku jiro.
Laakiin wuu caddaystay dee.
War ma imise waxbaa loogu dulqaataa? War qofka bini'aadamka
War nin waloo i daawanayaaba wuu arkaayo dee, meelay ka baxaan bay dadkani leeyihiin.
War adeer, dalkan isagu ma leh. War dalkan dimuqraadi oo dal la wada leeyahay buu ahaa. War ummado kala duwan baa degan. War qaar baa Somaliland baa aaminsanayn baa degan oo inaan isku qabiil baa ahayn ama Isaaqan la sheegaya baan ahayn. War ummadda waa la isku waday. War sharaf baa lagu waday. War karaamaa lagu waday. War dadnimaa lagu waday. War qaar baa maxay tahay farsamooyin kale lagu waday. War haddaad wixii cunaa iskaga duubta ka waran oo qaar aad caydo oo qaar aad
Ha, xukuumadda ha xukuumadda waxa weeye xukuumadda waa la sheegayaa.
Innaga
Marka xukuumad la sheegaya qolo la sheegi maaye, qolyo badan baa halkan laga daawanaye.
la sheegi maayo. Aad iyo
Layrka iska ilaaliya, layrka waa la iska ilaaliyaa, sidii koolajan baa laga fadhiistaa.
Innaga dhibaatayna haysataa.
Ha.
Cabdiraxmaan Tuuriye ka fadhiiso.
Ha, markaa waxa
Innaga dhibaatada ayna haysataa waxa weeyaan, maye, adduunka iminka Maraykanka markay jamhuuriga iyo maxaan dhahdaa dimuqraadiga isku dhowaadaan, waxaa jira gobollo dhexdhexaada sida Wisconsin iyo Pennsylvania iyo oo marba dhinac raaca, dhinaca maslaxadda qaranka Maraykanku ay ku jirtay raacaan.
oo gobollada wareega.
Innaga beelihii xataa hadday laba beelood isqabtaan, waxaan jirinba beele ka fekeraya ama gobollo ka fekeraya maslaxadda qaranku halkay ku jirtaa.
Inaan aan ku warramo, halkaan kaa dhex galo. Xukuumadda qofka madaxweynaha ka abaa loogu talagalay ummadda inuu isku wado. Isagay ahayd qof diidan dalkan iyo qof maxay tahay muxaafadaba inuu isku wado. Muxaafad markaan leeyahay macnaheedu waxa weeyaan, war Somaliland waxay yeelanaysaa dad inaga soo horjeedo darafyada ah. Waxay u baahan yihiin in dadkaa la soo jiito. Waxay u baahan yihiin in cadaalad wax lagu qaybiyo. War markaad power sharing waxba aad siin weydid, markaad dhaqaalihii aad ka goosatid, markaad caayi aflagaado ugu dartid, marka maxay haytay aad iyagoo marka horeba Dastuurka aad furi weydo, markaad wixii lagu heshiiyeyba adigu tuurtaad ku qaadato,
Marka dastuurkii furi weydo. Dee way kugu soo iyadoo socotay kugu soo odmaysaa siyaasaddu.
Markaad kuwii adiga aad isku reerkaba haydeen, haddiiba Isaaq wax lahaa aad caydaad taa waa cadow gudo iyo balaaye baas aad dadkii sii qaybisid. War markaa
Heed xaasido.
Dee haye, dadkii khasbi lahaa meeye?
Heed xaasido.
Dadkii ku khasbi lahaa meeye? Waa Cabdilaahi Darawalo midhana la doonayay qaramada qaramnimada dalka inuu ilaaliyo oo maslaxad dalka ka sheekeeyo iyo ina Xaashiya raggii la midka ahaa ee sokon urura ka sheekeynaya. Ma qaran baa loo jeedaa meesha?
Aan kuu sheego Halkay ka dhimataan idiin sheegaya anigu. Cidda ay ka dhimatay ee arrinkaa gabtay waa salaadiinta reeraha ee kale weeyaan, aan Garxajis aan ahayn. Waayo iyaga ay ahayd inay miiska garaacaan, inay yidhahaan madaxweyne Muusow dalkan usan ku socon maayo, inay yidhaahaan bay ahayd.
Absolutely.
Maya salaadiinta waryaa.
Nagiibow, soo baxda.
Waryaa, Buur Madow ninka la yahaa la jina waa ninka quran haya, waa ninka Runtaa idiin sheegaya anigu ninka
Miyaad shaqaynaysaa?
Maya, imika dhamaysto, ha dhamaysto. Way Islaam, ciid mubaarak.
Aan dhameeyo beeraha kale.
Ciid mubaarak guddoomiye Solow.
Ciid mubaarak.
Intii dhimatay baa naxariistay.
War baasha War soo dhawaada niyow. Markay bahasha halkaas la gasho, nimanka doorkooda inay qaataan ahayd waxay salaadiinta bay ahayd. Salaadiintii Awal maye, salaadiintii Habar Jecla maye, salaadiintii Arab maye, war maye, salaadiintii Ayuub maye, maye salaadiintii maye reeraha kale. Garxajis halkan
Salaadiinta Ayuub way hadleenba.
Waxa
War salaadiinta Ayuub kuwa loogu qaatay ugaasyadu.
Inaan waa okay, kuwan kale maye, Arabki maye, Habar Jecladii meeday, Habar Wash meeday. Eeg, salaadiintii dhexda hataa bay ahayd inay bay ahayd miiska soo fadhiistaan. War Somaliland san ku socon mayso inay Muuse ku yidhaahaan bay ahayd. Aad wadid cidna dhegaysan maayo. Dee haddaad dhegaysanaysaan ku socon mayso weeye macnaheedu. Meesha adigu ma lihid.
Ciid mubaarak.
Doorashaad ku timi, one man one vote baad meeshan ku timi. Adigu ninkii qabsaday ma tihidba. Dadku wax kalaa bay sheegayeen oo dagaal kaba sii wacdo maa jirin bay lahaayeen. Waa somehow wax noocaas, laakiin haba waaba lagu doortay. War dalkan dadkan muddaa lagu doortay, tayran baad lahayd. Shantaadii sano khayr iyo shar wixii aad qabatay qabatay, ummadana taariikhdaa ku qoraysa. Laakiin san kusii socon mayso in miiska garaacaan bahayd. Laakiin in loo aamuso oo la daawado, anu waxaan u arkaa dee malaha dee markaa dalkii baan dan laga lahayn. Markaa dee bal weynu eegi halkaynu ka soo dhacno. Ayaa bal halkaa waqtigu dhigay buu hebel, bal waynu eegi doonaa markaa. Dalkan Ha, dalkan waxa weeyaan Aad iyo aad.
Waynu eegi doonaa, malaha. Meeshaa inagu wadaa. Nagiibow, soo bax.
Soo dhawaada.
Waa idin salaamay dhammaantiinba adiga iyo war waa Nagiib magacaygu iyo kan waa magac waa beej cusub kan iyo magacaygu waa Nagiib, Nagiib Maxamed. Waa idin salaamay adeer dhammaantiinba, adiga iyo inamada meesha kula saaran ee Dahable iyo Cirka Guji iyo ninka kale Daahir iyo adigaba iyo intii hoosta inaga daawanaysa waa idin wada salaamay. Niyo horta iminkun baa laisku baraarugay oo waxaad moodaa qoladan Dhulbaantaa waxay yidhaahdaan Muuse annagu abaal baanu haynaayo wuuna mideeyey. Anna waxaan taaganahay reer Somaliland oo dhan Muuse waa in loo mahadnaqo oo niyow horta ninkani waxyaabo badan buu fashiliyey oo isku huursanaa oo isku dul qarsanaa. Horta Somalilandu dhinac bay ka rarnayd, dastuur baa inalaga saxeexay aynaan garanayn cidduu dan u yahay. Dee reer keliya iyo dekadii iyo maayirkii iyo wax walba. Marka iminkun baa horta la isku baraarugay oo maaragtay ninkan arrimo badan fashiliyey, cid gaara u dareynaysa boqortooyo la samaysanayo. Dee been ka sheeg maayo, Sacad Cali Shiraaba lahaa Markii la weydiiyo, la yidhi canshuurta maxaa Berbere loogu badiyey Gabiiley, uu yidhi waa royalty. Dee isagaa afkiisa ka qiray. Marka hase ahaatee mar haddii iminka la baraarugay, arrintiina waa sii xumaanaysaa. Waxaad moodaana horta inuu Muuse caadi usii burburiyey Somaliland. Dadka qaar badan baa u haysta Somaliland inay weli taagan tahay. Dadka qaar badan baa u haysta Somaliland inay doorasho ka dhacayso. Anu u malan maayo Somaliland inay doorasho ka dhacayso, waayo Muuse nacas ma aha. Wuu og yahay godobtuu galay, wuu og yahay inankiisu godobtay uu galay, wuu og yahay dadka la shaqeeya godobtay galeen. Anigu waxaan isleeyahay Muuse dagaal iyo dhiig buu kaga degayaa, ama waa inuu boqortooyadaa kusii haysto, halkaa kusii fadhiyo oo dadkaana saa dulmiga iyo balaayada ugu sii haysto, ama waa in la iska qabto isagii intan uu wato, qabiil kasta ha ahaadaane, ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama Arab ha ahaado, iyo intan ururada ee la shaqaynaysa. Intan ururada la shaqaynaysa waa ka mid, waayo waa nimanka doonaya inay ugu seeta dheereeyaan oo doorashada ku meeraysto suu meesha usii fadhiyo oo maaragtay Ciro iyo Faysal give up ugu sameeyaan doorashada. Marka anigu waxaan aaminsanahay, waayo Muuse hadduu maanta doorasho qabto, mid urur iyo mid madaxweyne toona, tii ururada garantiin ma haysto inuu xisbigiisu soo baxayo, tii madaxtooyadana sidaasi leeg. Haddii markaa kursiga laga qaado, inta beelaha kale meel iga dhigay isaa qaba reerkiisa uu ka soo jeedo, imse qoys buu dhulal ka qaaday, imse agoon buu dhacay, imse dulmi buu sameeyey. Kuwa qura ama qaarna maxkamad hala galaan, qaarna ama awoodooda ha isticmaalaan. Qaar baa jira dhiigoodu koraya sida biyaha kulul, biyaha kulul boiling Habar Awasha dhexdeeda. Qaar baa dhiigu karaya, sugi kari laha intuu kursiga ka degayo, oo doonaya isagii inankiisaba inay bislaystaan. Maxaad u malanaysaa beelihii kalena? Marka anigu waxaan u malaynayaa ninkan doorasho qaban maayo. Somalilandna way burburtay, mariyo dhiiglaa lagu kala furanaya Somaliland, doorashana dhici mayso.
Faahiyo, qaabku kaga degaya baan kuu sheegaya. Anigu waan xaqiiqsanaya dhabtii. Laba siyaabood buu kaga degayaa dalkan: inuu dagaal geliyo oo ilamaayo meesha isagu ku jiray, Morgan ku jiri jiray, ay kusoo hadhayso inuu joogo, isagu waa tuwaamisan yahay. Qodobka labaad uu kaga degayaa waxa weeyaan, ma doonayo Somaliland future leh oo magaca inuu ka tago. Inuu isagu haddii uu ka tago inuu Soomaaliya geeyaa buu doonayaa oo koonfur uu geeyo. Waa labada qodob ee meesha yaalla ee miiska Muuse u saaran.
Dadku Wayna fahansanayne in Faahiyo ninkan wuxuu ku wadaa Xamar meesha.
Eeg, waa laba dhinac.
Maya.
Eeg,
Maya.
Exactly, waa saan aaminsanahay.
One minute aan baaciyo, 2 minute. Waxa uu doonayaa inuu dagaal ku galo Somaliland oo ilamaa iyo xaafadda ugu dambeysa uu sii fadhiyayo. War dadka dictatorada ma taqaanaan? War ilaa uu guri xukumayo loogu tago, loogu galo, anaa madaxweynaha buu taagan yahay oo meesha laga soo dhex qaado.
Maya, dee inaan waa idiin soo wadaa, waa idiin soo isku midun baan wadaa, waa idiin soo wadaa. Ninkan waa saan kuu sheegay.
Ha, talabaad
Waa saan kuu sheegay.
Talabaad aan ku daro, talabaad baan ayaan kusoo xidhaya. Talabaad waxa uu doonaya gorgorta inuu sameeyo agaasimihii madaxtooyada Farmaajo. Waa maqlaysin heshiiskii uu Farmaajo berigii la soo galay Muuse, heshiis dhammaystiran oo complete ah. Waxa qure uu dadka siduu uga iibiyaa buu garan waayey. Waa kii intuu isku soo dhex tuuray Somaliland aamusay. Waa kii Saleebaan ninka leeha buu arrinka u sheegay. Saleebaanna qodob buu ku yidhi, dee waxaan uma cuntamayaan buu ku yidhi, maxaad samayn? Waar ha noo keenin. Eeg, wuxuu ahaa afka baarkii buu ahaa. Saleebaan wuu qarinaya wax, laakiin Muuse arrinka wuu laga yimi, siduu u iibiyaa buu garan waayey. Deetana waa kii wareegaalaysanaya lahaa maanaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Saleebaan laba qodobna wuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, horta nimankan aad la soo heshiisay ee aad leedahay waxan baan kula soo heshiiyey, waxba ka go'i maayaan, waxaan oo dhan waa biyo cololaashay. Kow waa talabaadee, dadkan Somaliland waxaad wadda ka iibsami maayaan oo dhagax bay kugu dilayaan. Marka Saleebaan wuu duur xulay hadalkooda, si buu u dhigay maldahan. Waa kilaa haddii la keeno ninka leeho Farmaajo, hadda oday Soomaaliyeed baan ku soo dhaweyna. Waa bahasha macnaha fahma. Muuse waa ninay ka go'an tahay dalkan inuu mansab ku doonto, 5 sano loo dhiibo. Waxaa lagu heshiiyo xilliyada ka mid ah heshiiskii, haddii dib aan idinku yar noqdo, in marka Farmaajo uu dhamaysto waqtigiisa 5 years uu qaato Muuse complete, lagu caleema saaro meesha leho maxay tahay Addis Ababa, isagoo madaxweynaha deetada Soomaaliyeeda dalka saa loogu dhiibo. Marka Yamanuto ninkii la odhan jiray baa isna qodob kale keeno. Wuxuu yihi, Maraykan baanu geynaa Camp David meesha leho ayaanu ninkan maxay kusoo caleema saarana. Horta farsamo noocaasay ahayd, laakiin markii uu dalkii kusoo gurya noqday wixii waa kuwii socon waaye. Anyway, ujeedadaydu waxa weeyaan, waar arrinkaasu weli Muuse kamuu quusanin, waa meesha miiska oo u saaran yahay, waana talabaad uu door bidaya haddii uu dagaal waxba ku waayo inuu baasha koonfur geeyo, kadibna waxaanu boobay hantidan uu seef garaysto. Ee qofkan ma laha axdi runta. Hadduu sharaf iyo dadnimo leeyahay, dalka iyo dadkan buu doorashada xilligeeda u qaban lahaa, si sharafna uu kaga tegi lahaa, si nimankii hore Somaliland wada socotuu ka tegi lahaa, magaciisuna meel buu istaagi lahaa. Hanti boobkan iyo waxaana Dee waxa weeyaan ama waa loo dayn lahaa hadduu si sharaf looga tagi lahaa, ama maxay ahayd, ama dee taariikhdaaba qori lahaa, Ilaahayba wax xisaabin lahaa, laakiin kumuu talagelin inuu dalkan oo saxa ka tago. Markaa ku soco, Ciisow.
Faahiya.
Kumuu talagelin, kumuu talagelin.
Maya, anigu dee waxaan waday horta isku mid may wadnaa, qodobka waa u soo socday. Horta ninkan waa inuu ama dee maryo dhiigle lagu kala furto, ama waa inuu halkaa boqortooyo kusii fadhiyo, ama waa inuu tanuu horta sheegayo Addis Ababa way jirtay. Farmaajo maalintii Salebangaal waa Saleebaan Maxamuud Aadan, sorry, wuxuu yidhi ha igu oranina magacaa Muuse amxeen, astaqfirullah. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu yidhi, waa anigu saan maqlay, wuu la agrigareeyey, laakiin ninka diiday ee yidhi socon mayso oo waa laysdilayaa inay jirtay weyna waa ninkii Arab, waa ninka Arab. Diyaaraduna jidkay soo socotay oo waaba tila lahaa dhexday ka noqotay. Isaga inay jirtay laftirkiisa waa ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay diyaaraddii soo kacday ayuu madaxtooyada igu yeedhay oo yidhi arrinkaa ka war. Masir war ka joog, war naga celi, war naga celi. Marka anigu inay jirtaan dhegeysta, YouTube-kana ku jirtaa. Taasi way ka kadibtay oo markii dambena waa runa waatuu baarlamaanka ka lahaa maanaa la ii qarshaa midiyo laygu qalan doonaa. Iminkana way jirtaa, waa sax. Wuxuu doortay oo Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay in prime ministerka la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha noqdo. Laakiin sidan warka ku helay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi warniyow, waxaana lagu soo heshiiyey waa markii Jabuuti la joogay bay ahayd oo uu lahaa inan baan bixinaya oo wadahadalkiina la bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, sida warka ku hayo, run iyo been Allahu yaclam, waa iide, waxa la yidhi wuxuu yidhi niyow ma markii hore mise iminka? Markii hore dee nin waxaad ahayd nadiifa, laakiin iminka dhiig baad faraha la gasho, Laascaanood baa lagu aanaynaya, beelweyntii Daaroodna dee godob bay kaa tirsanaysaa. Marka suurtagal noqon mayso intaan ka qaado prime ministerkoodii adigoo ku saaro, adigoo weliba farahaaga dhiig ku leh. Halkaana kadibaad baa ku timi oo waxa la yidhi waa ka yara fashilantay. Marka laakiin anyway, si ay tahayba, ninkani anigu waxaan aaminsanahay ninkii doorashada wuu qabanayaayo.
Waa iska hadlaya, waa iska hadlaya, waa iska hadlaya.
Waad riyoonaysaa, walaa urur walaa madaxtooye qaban maayo, waayo imaadanayaa wuxuuna u qabanaynin. Adigan idinkan booskaa idin dhigayaa maanta Muuse taagan yahay, inankaagii baa godob galay, adigii baa godob galay oo reerkaagii aad ka soo jeeday jifadaadii baad ka gashay. War ma doorashaad qaban lahayd oo Hargeysaad nabad ku fadhiyaysaa bay kula tahay? Ina Dalab baa halkan jooga.
Buu ku malaysan.
Ina Muuse Dalab baa halkan joogo, dhul weyn ka haysto, 300 oo qoys buu dhul ka haystaa. Idinkoo booskaa Ilaah ku dhaarshe miyaad doorasho qaban lahaydeen ood nabad Hargeysa ku joogaysaan? Xaguusaa aadayaa Muuse markuu doorashada qabto laga helo? Taa ma isweydiisan? Tuu isweydiinaya isna waa taa, waana tuu doonayo inuu ku gorgortamo markuu Isaaq oo dhan dhibo dhibo dhibo, inuu yidhaahdo waa nabadgelyadan iyo reerkayga carruurtayda ha naloo ballan qaado, waxaan haysanaa dhacnayna ha naloo nabad mar baa jirta isaa ula yimi Cirro iyo Faysal.
Absolutely.
Uu yidhi haddaad
Guarantee buu doonaya. Guarantee buu doonaya wax siiya. Absolutely.
Maya, wuxuu yidhi war mar baa jirtay intaanan maarata Xirsi lagu wareejin guddoomiyaha oo yidhi doorashada waan qabanaya. Markii hore waa tuu yeelay, markii dambe uu Xirsi ka noqday. Waxaa jirtay maruu Faysal iyo Cirro ku yidhi haddaad iga heshaan ballan ma ii qaadaysaan, waxa anigu kama dhicina dhulalka aan dadkaas ku haysano inaadan igu soo jeesan oo aydan makaxmadii waxa ay saaran oo buuq iyo qaylo ugu furan waxaygaan ammaan u helayo. Waa jirta, ii saxiixa buu yidhi. Labaduba waxay yidhahdeen annagu arrinkaa damanad ma qaadi karno, sidaa lagu kala booday. Saas warkaana waan maqlay, run iyo ben Allahu yaclam.
Maya, howlo badan baa jira, howlo badan baa jira. Aad baa mahadsantihiin. Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya, ma garatay?
Wax badan baa Baaba waayo salaamin.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Xayaak Allah, baab.
Ninkani tuu taagan yahay waan garanayaa. Waa inoo hadhow insha Allahu tacaala meel aad joogtaanba.
Ay, no.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.